Ninkii aduu gabdhaha usoo diyaariyo gabadhii ahayd Amiira. Hadhahoy dhegaysta, intuu lacag soo diray baa layidhi, buu yidhi aro xalfadeedu inay dhacdo.
Adaa madowga dabada u dhigatid, qaniis yahow. He's so racist. He's so racist.
Waa gabar say walaahiya oo aabaheed iyo hooyadeed.
Nimankana fiiri, kana qaniiskan qaniiskaa taada was.
Aabbaheedii dhalay bay khaniis ugu yeeraysaa, ka hor.
Ninkii odayga ahaa bislaha ugu dambayn waa la sii daayay, maanta ayaa la sii daayay.
In qofkii shacaba idin yimaada, qofkii fanaana idin yimaada, qofkii fanaana u dhasha, kii askariya u dhasha, intaba in la xidho oo intaba lagu jirdilo oo intaba jeel la geliyo oo hab qabiil loo xidho.
Ha la tago, ninkii aduu gabdhaha usoo diyaariyo gabadhii ahayd Amiira. Hadhahoy dhegaysta, intuu lacag soo diray baa layidhi, buu yidhi aro xalfadeedu inay dhacdo. Waxaad ka xigta binaadarka ay toogataan, maxaa inaga khaldan? What's going on? May maqlaysaan codkayga? Kaashada inoo qaraaca. Waa ta la soo orday oo la sii daayey wiilkii, waa ka lacag soo diray, waa ka wiilal yaroo Habar Gidira oo shuftiya oo magaalada Muqdisho waxaa la yidhi koolada ku jaqa, waa ka oo dhar cad iska dhigdhiga baa la yidhi, oo xabada hoosta ka wataa oo aabayaashood dee waxaa kuwa suuqa ka galay balaayo qaada ah. Waa ka ninkii intuu orday gabadhii adigu u dalbaday uu ku yidhi dhaqsada xalfadda. Xalfaddii waxaa la horta si kasta way yeelan, way geli kari waayeen, waa loo diiday. Sukuurad adag baa joogtay xalfadda. Kadib markii la tuuray annaa soo hadashay baa la yidhi, maba dhici karta bay tiri inay saa u baashaasho marba dhinac u waxaysa. Markay aragtay baa la isnaabjeedyadii wixii kuwo kalaa loo diray baa layidhi, kuwii yaraa kale way iska tageen, kuwo kaloo dhar cada buu lacag usoo diray Isxaaf. Waxaa la yidhi naftu ka saaray nafta cabado dhagagagac dhagagac. Markii la wada xidhay oo asxaabtii la wada geeyey jeelkana, waxaa la yidhi istaaqfura, inta jeelka la geyn ka hor baa waxaa dhacay wiil yaroo Tamiim la dhashay, xali madaxa xabad shaf ha ka siiso, hawaariyo today ha ka dhahdo, iyadoo abgaalaysan oo ordaysa sidii dameertii oo dheragsan oo u eeg bahashii Fatuush oo af ballaaran, baf inaad yaraa la dul fadhiisato, baq ha ku tiraahdo baa baq yiri reertigi ka maqli jiray. Say tahay marka ugu haystay waa ka soo orod, waa ta la soo orday, la iskugu yeedhay Luusina. Naag dhig badan weeyaan, la waxa saaxiibada ku jeclaha weeyaan, allama saaxiibada sig sawir kale inoo soo saaraya haddana. Calaayo kulli xaal waxaa leeyahay hala ordo, wiilkii daf ha dhahaano gabadhii adigu maxaan sheegaa, inantii markii wiilka xabadii lagu dhuftay, xabadda hadda bush dhacda ma dhehaysa, maa way yara salaanta, way ku hamaansatay adigu Fatuush oo hamaansatay camal. Xabadii markay hamaansatay waxaa dhacay Luusina wata soo baxay, wata moodo wiilkale, wata qaylisay, waata tiri nimanka hala hadda hala doono xirfadda hala joojiyo. Inta gabadhii kala sastay oo gaadhi lagu qaaday, gabadhii ahayd bahashii ii sheeg magaceedii, Amiira, gaari waxaa la yidhi water proof iyo moji hata proof wax la dhehee, waa ka lagu qaaday baf. Waa ka tiri Lucina naya wiilasha kaama hadhayaan, kaa xabadda proof kale baa sistare lagula korinayaa. Maya, anigu kaa ma jirta baa lagu yidhi. Nacallaa waxaa taa ku yaala bahal dharbaaxa uga soo goysay baa la amiiradii. Marka amiirada bahal dharbaaxa uga soo goysay, ma amiira ooyday, tiri aniga isxaaf seediga iyo walaashay baa meelaan ka galay waayo, adiguna ma igu darsanaysaa? Waa iska oyday baa la gabadhii. Haa, miina ku soco dhaq fiifta qasiiska. Kadibna waxaa dhacday markii laysku taanataaneeyey baa waxaa dhacday in gabadhii adigu gaarigii lagu qaado, gabadhii la badbaadiyay, because gabadha in la dilaa la rabay. Magaciisa wuxuu yidhi gabadha ama dhaawaca, wuxuu rabay inuu saaro wheelchairka maarata wiilka as xaajiya oo kale buu rabay inuu saaro. Malaa lacag bay rabeen inay ku qaataan. Adna ayaantan moogtahay suuq la'aan baa ku dhacday, inanta yar bay rabtay inay lacag ku qaadato. Imaanka alla kaa qaad adnaa, adna qamiirey, adna qamiirey, waa iska garanaya walle walle, adna qamiirey, waa iska garanaya inaad dangerous tahay, dangerous women and husband oo danger family aad tihiin. Maayaa Maleeshiya maxaan u tegi waaya? Laba tallaabo iyo dalxiis baan u tegi lahaye. Maxaan ka baqay asxaab inuu salaan igu salaamo sixira masaambuus lalaya reerka miyaa ka dabooba reer indha adeegyo soconayo lugeynaya weeyaan. Haye, gabadha yar keliya ka noolay, gabadha yarana saa loo gelayo meelay fadhiisto waa la la'yahay. Gabadha Amiira ahayd, Amiira walaala macaan, Ilaahay baa kaa dhaliyey gabadhaas, waa walaashaa, waa your sister. Gar iyo gardarraba wado, wax ay ka aad waxa ka samayn karta male. Hooyadaana kaama qabanayso, aabbahaa kaama qabanayo, waxaan kuri cid kaa qabanayso kale male. Arrinta marka saasay ku dhacday. Asxaabta admaashidii soo wanjalay, u dhigay bahalkii, maxaan sheegaa.
Mission inuu duliyu rabay gabadhaas, Ilaahay baa shalay ka badbaadiyey.
Okay.
Waa gabar Soomaaliyeed oo nin madow guriga la timi. Gurigoodii ay la timi nin madow.
Tobanka hore makaaga soo qaadaa maxkamadda. Ushag anay foolxumo igu sheegaysa, see u egtahay? Bal fiiriya.
Hooyadeed.
Foolxumean igu sheegaysa. Fiiri see u egtahay.
Waa hooyadeed. Qofka
Waxaa waraabo eh. Nimankana fiiri, kana qaniiskan.
Waa aabaheed.
Qaniiskaa taada.
Kana waa aabaheed, kana waa aabaheed, ma garanaysa? Kana waa aabaheed.
Adaa madowga dabada u dhigatid.
Waa aabaheed ninka ay leedahay adigaa madowga dabada u dhigatid. Waa cajiib, ma ogtahay? Gabadhan gurigooda waxay la timi nin madowa. Waa arkaysaan, taariikh baa ka dhacday. Barnaamijkan waa barnaamijka dhaxalka qurbaha, dhaxalka qurbaha barnaamijka la yidhaahdo weeye. Barnaamijyo taxana ah baynu ka keeni doonaa. Tani hadda waa mid social media hadda taal oo socoto wey, laakiin hal mid oo kalean idiin sheegaya. Tan waa aragtaan, boolis bay ugu yeertay aabbaheed. Aabbaheedaa gurigii laga saarayaa, adugu uun bannaanka loo saaray. Boolis baa la hadlaya. Waxay leedahay hadduu icaaya, hadduu icaaya, hadalladeeday ka mid tahay, hadda laftigeedu icaaya, hadduu maaragtay saa i leeyahay. Almuhim, waxaan ku xusuustay sheekadan, sheeko yaab leh oo hadda ka hor dhacday. Reeraan aad u garanayo weliba bay ku dhacday. Maamadii, Allah u naxariistee, islaan iyo ninkeedii sagaal carruuray isu hayeen oo gabadhu ay haysay. Ninkii baa wuxuu yidhi, waxaa loo soo sheegay aabbihiisoo baadiye jooga, xanuunsan, ciidka Mudug jooga, dhinacaa iyo weliba Ceelcad, xagga ah Ceelcad buu sii jiray. Marka ciidka waxaa la yidhi aabbahabaa xanuunsan, meeshii buu aaday. Intuu maqnaabay waxay la timi gurigii nin gaala bay la timi oo sidaanoo kale. Markay la soo gashay gurigii bay la soo gashay. Waa dadkan la yidhi waa ciyaal baa la yidhi, ciyaalnimo lagu keenay, laakiin waa qof weyn. Gurigii bay la timi. Gurigii markay la soo gashay, islaantii waxay tihi, ninkani muxuu yahay? Marka awal bay ciyaalku xaman jireen oo la dhihi jiray nin noocaasay wadataa, nin madow gaalay wadataa baa la oran jiray. Sheekadii islaantu way xanaaqday. Waryaa, guriga hanaga soo gelin waryaa. Soo dhoweyn buu u qabaa, ma afkeedu garanayaa? Soo dhoweyn buuba isaga qaatayba, waxaanay maamadu sheegaysaba soo dhoweyn buu u qaatay. Almuhim, ninkaasi gurigii buu galay. Gabadhu qolkeedii bay gashay. Alaab baan soo qaadanayna, alaab baan soo qaadanayna bay tiri, oo dee awalna way ku indha adkayd. Hooyooyinkana xoogaa waa lagu indha adag yahay oo waa ogtihiin, hooyada iyo aabbuhu isku xataa hadal iyo isku si carruurtu ugama xataa ficil qaataan. Marka gurigii bay gashay, wuu ka dabagalay. Islaantii inta qaracantay bay soo noqotay, bay soo baxday. Ciyaalka qaar baa taagtaagan, aa guriga nooga soo bax bay leeyihin. Gurigii bay gashay gabadhii. Ninkii waxbay kolba soo qaadatay. Markay wax soo qaadatay, ninkii waa ka hor timi. Dee waa iska dhaqan gaale, waa ku dhegay oo afku afka u gashay. Markay islaantu aragtay, dib bay u soo baxday, gadaal bay waxay ugu dhacday halkaa kursi bay waxa kaga dhacay halkaa jeegada ah. Geb, islaantii naftii baa ka baxday, way dhimatay islaantii. Ambalaas baa loo wacay, waa khalaas, islaantaasi dhimatay. Gabadheedii baa dishay oo ninkaa guriga la timi. Almuhim, ninkii maalinkay gabadhu dhimanaysay buu baabuur raacay, baadiyuhu aaday. Marka waa la wacay, waa la wacay, 2 asbuuc oo kaamil ah buu meel aan telefoon lahayn joogay, ilaa dad inta aadeen loo qastiyey oo Gaalkacaya laga tegey oo tuulooyinka la tegey, oo kadibna halkaa tuulooyinkii lug laga aaday meeshuu odagu joogay. Odagii baa loo tegey, waxaa la yidhi, war gabadhii dhimatay, xaaskii dhimatay, carruurtii waa baylah. Markaasuu dee meel soo orday, waa yimi. Almuhim, markii dambe ilmihiisii waa la siiyey ilaa gabadhii mooyaane. Marka dhacdooyinkan insha Allah marba waxaynu ka ognahay baan idiin soo gudbinaynaa. Tani waa mid hadda taagan. Gabadhaani aabbaheed bay booliska waxay ku leedahay, anigu maaragtay bahalkaynayaa, wuxuu samaynaya cunsuriyad buu samaynayaa bay leedahay, cunsuriyad waana caayaysaa. Waxay leedahay khaniis, naagta foosha xun waa hooyadeed. Dhaxalka qurbaha.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Ninkii odayga ahaa Bislaha ugu dambeyn waa la sii daayay, maanta ayaa la sii daayay. Bisle maalmihii dambe Sidaan wararka ku helaynay, waxaa la raadinayay macnaha dowladda iyo dadka uu kasoo jeeda ama macnaha eheladiisa waxay isla meel dhigayeen in dowladdu waxay rabtay in waas lagu sii daayo oo dee ay dadkoodu mas-uuliyaddiisa ay qaadaan. Macnaha ninkan waa nin dhalinyara oo dowladdana mucaarada. Marka dowladdu dee markay qofka sii daynaysa, inta badan waxaa la raadiyaa waas oo macnaha niyow faraha ma naga qaadaysaa. Marka dee keligii moogta lama aaminayo, markaas waxaa la dhihi cid kale waa in ay arrintaasi mas-uuliyadda ay qaadataa, sida odayaasha dhaqanka iyo waxyaalaha lamidka. Marka maalmihii u dambeeyey hawshaasa la waday, ugu dambeyntiina maanta in afgarad laga gaadhay u badan taha, waa la sii daayey Bisle. Xidhigiisa marka hadalhayn kala duwan ayuu ka dhaliyey dabcan magaalada Jigjiga. Bisle horta nin dhalinyara oo muwaadin ayuu ahaa, dowladdan uu mucaarad jiray, laakiin inta keliya isaga marka gaar marka looga sii dhigayay xidhigiisa, inkastoo dadka qaar ay reereynayeen oo qabiileynayeen, laakiin in uu siyaasadda ku lifaaqayo waxyaalaha la xiriira reeraha iyo dad wada dhashay. Marka keligiina maaha, isagiyo dadka inta badan aaladda TikToka jooga ee qabiilada ku gafa, ma garanaysaa, qofku halkaa isagoo jooga dad kale ku gafaya. Macnaha xataa qabiilkaaga laftiisu dee macnaha ma ku jeclaysanaya maanta o dhan haddaa reeruun caydo oo cidina ma kugu taageerayso runta. Macnaha markayd qof kale is haysataan way kuu helinayaan, waa sax, laakiin dee maanta dhan inaad adigu maanta dad un caydo, walaalkaa kugu nacay marka dambe. Dee diiniyan annaga waxaa layna yidhi macnaha walaalka hadduu gar daran yahayna dee ka qaba u hiili, oo dee dhibaatada ay fitanta ku taageeran, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Marka inkastoo inagu Soomaali iska naho, ree hebel ka kacay iska naqaano, haddana waxyaabaha ninka Soomaalida waxay tidhahdaa rag wax walba way maraan, xidhay rag baa loo sameeyey. Sidoo kale nin ka fooliya mooyaane wax kasta uu maraa. Macnaha ragga sida dumarka unbayna foolanin, oo dee Ilaahay ragga iyo dumarka macnaha si kala duwan ayay taranka ee macnaha u tarmaan. Marka hooyada dee baa foosha iyo xanuunkeedaas inta badan Ilaahay baa markuu abuurayay qofba si uu sameeyey. Marka nin kasoo jiidayan baana la dhihin, laakiin dhib waa uu maraa ayaa la yidhahdaa. Macnaha qofka waa la xiri karaa, soo dayn karaa, laakiin nin ragga marka adayg baad kasii qaadaysaa. Laakiin anu waxaana ku taageeran inaanu ku boorinayn waxaa jira ninka odayga waxyaalaha arrimaha la xidhiidha qabaa'ilka iyo waxyaalaha inaad dad walaalaha maanta caydo oo ama aadu ku kaftan ama aadan ku kaftamin, laakiin de hadaad shaqo ka dhigato anu maanta dhan halka hadaad soo fadhisoon cid uu nacaayo oon camal ka dhigto, macnaha marka dambe dee dadku waxay u arkayaan inuu macnaha qofkan dee waxan ay dhab ka yihiin. Qofka qalbigiisa Ilaahay baa og, laakiin dhalinyarada inta badan TikToka ku jirta waxay sameeyaan maanta reerkaasi ka dhaansadaan, haddana kaa kale ka dhaansadaan. Laakiin aduu haddaad taargeedun haysato oo aad dad un si gooni u caydo, waa yar dhib. Markii la xidhana dee waa tii lalahaaba qabiil baa xidhatay. Kolle dowladda xidhato, dowladdii baa imika soo desay, qabiil cidna ma xidhan. Laakiin adoo nin dhalinyara inaad maanta o dhan qabiil caydo oo aad waxaas soo kordhiso reer hebel ka kacadaadaas, wax ku kordhinaysaa ma jirto. Samcadaadan baa kuma hermaysa, xataa kuwa kugu sacabinaya maanta way kugu caayi un bari. Maxaad u malayn lahayd iminka Bislo nin dhalinyara oo deegaanka u dhasho oo saameyn leh, haddii maanta isagoo shaarkiisu ka nadiif yahay qabiil maanta Jigjiga lagu xuri lahaa, maxaad u malayn lahayd? Macnaha waxaan aaminsanahay dhowr iyo tobanka milyan ee deegaanka ku nool oo dhan, macnaha dee dhowr iyo toban milyan oo deegaanka ku nool, waxa weeye diba ma sii haysateen bade. Macnaha intaasoo dhan buu wada mateli lahaa, laakiin asaga wuxuu isku soo xidhay markii laga yimaado jifadiisu isku soo xidhay, macnaha jifada isagoo ka dhashay ayuu macnaha jifada kaba kaaleba, macnaha dadka isaga isugu dhow ayuu sii kala qaadqaadayay. Keligiina maaha yaan dadku yan u fahmin Bisle keligii, dhalinyarada lamidka ee waxaa isticmaala ayaga laftooda inay cashar u noqon doonto. Warniyow, Ilaahay Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay qabiilka la tacaaruf ayaan idinku sameeyey, macnaha inaad isku aqoonsataan bas, laakiin dee siyaasadda in laga dhigto ma aha waxyaalaha lamidka. Siba dhalinyar markaa tahay inaad waxyaalaha qalbiga haddaad doonto ku hayso oo reerkiina iska jeclow, laakiin inaad banaanka bulshada ula timaado waxa aad u qurux badan. Kolley anugu ma taageersani Bisle keligii ma isagii dhalinyarta lamidan inay arrimahaas saa u fahmaan way fiicnaan lahayd, because of siyaasadda dowladda qofku uu dhaliili karaa, siyaasi uu noqon karaa, laakiin waxyaabaha lamidka ah, waxyaalaha kale ee macnaha shaarkaa kaa wasakheynaya, sidoo kale inaad dad caydo oo kale ama qabiil caydo oo kale, siiba shaksi oo kale, iyagu waaba yar gooniya, dad si gooni ah oo guruuba oo mar oo kaliya, laakiin bulsho dhanaad cirdigeeda ku gafto oo kale. Bas markii la xidhay Bisla, dadka qaar baa lahaa qabiil baa xidhay.
Dadku ka dhashayna ase qabiil bay mararkii hore uga jawaabayeen, oo maalin kasta qof ayaa la xidhaa. De qofka maalin walba la xidho, ma waxaa la dhahaa qabiil baa loogu xidhay mise saas mise dowladda xidhatay? Inkastoo Soomaalidu iska aanu iska nahay dad waxyaalahay Soomaalidu dowladnimo iyo wax ugu hagaagi layihiin waxaa ka mid ah macnaha Soomaalidu inay dad ismaamulo jecel maaha, ma ina hebel baa ku maamulo, ma ree hebel baa ku maamulo, waxaas ku jiro adduunka. Dadku waa ismaamulaan, kolba qof baana xilka haya, laakiin in hebel seeday maamulaysaa iyo waxyaalaha lamidka ah unbaa Soomaali qayrkeed ka reebay. Marka dhalinyaradana iminka waxaad moodaa TikTok waxyaalaha ay ku joogaan inay shaaricii ama suuqyadii geynayaan iyo dadkii bulshada, waana arrin foolxun. Nin dhalinyarahoo maanta laba qof oo walaalaa fitan ka dhex abuuraya macaayaya, akharadiisuna uma fiicna, adduunkiisuna uma fiicna, simcadiisuna uma fiicna.
In qofkii shacaba idin yimaada, qofkii fanaana idin yimaada, qofkii fanaana u dhasha, kii askariya u dhasha, intaba in la xidho oo intaba lagu jirdilo oo intaba jeel la geliyo oo hab qabiil loo xidho oo hab muwaadin loo xidho, miyaad ku raacsantihiin? Somaliland waxaa laga dilayaa magaceeda, dhalinyar baa ka dilaysa, eelboorka kuwa ku sugan baa ka dilaya, kuwa sirdoonka haystaa ka dilaya, kuwa magaalada gudaheeda ka sugan baa ka dilaya. Magacaan laga dilaayo ha laga daayo. Dhalinyar baa idiin imaanaysa hadda. Dhalinyartan jiilkan jiilkii ka horreeyey ee idiin yimi waa la xidhay, jiilkii kasii horreeyey waa la xidhay, jiilka ka dambeeya waa la xidhay, kuwa soo socda waa la xidhaya. That means meeshaas marka waxay noqonaysaa meel bahalagaleena oo dadka lagu xidho, dadka lagu qasho, oo Soomaali oo dhan diido. Sanad ama 2 sano ka bacdina waxay noqonaysaa meel laga kala yaaco oo aan cidi soo hawaysan. Ma qurux badna, ma fiicna, dad ahaan, deegaan ahaan, dowlad ahaan, maamul ahaan, magaalo ahaan, caasimad ahaan iyo tuulo ahaan iyo meel kale ahaanba ma fiicna, mana qurux badna in lagu caqaladeeyo ama lagu bahdilo dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka lagu leeyahay dhalinyaro Soomaaliyeed, ma aha in lagu leeyahay dhalinyarada Soomaaliya calanka Soomaaliya sidata. Soomaali waxaan ka wadnaa sinjigeenna inaan fahno, sinjiyaddeena inaan fahno. Boqolaal kun oo qof baa ka soo dega. Waayo, qofka magaca leh wuxuu deegaan kale ama dal kale ama dowlad kale ama maamul kale ama magaalo kale wuxuu u tagaa qofka magaca lihi inuu meeshaas dadka ku xidhan uu tuso inay amni tahay, inay qurux badan tahay, in meel loo dalxisi kara ay tahay, in meelaan cidi haysanin oo aan jaajus lagu haysanin ay tahay, inay deegaan tahay, inay meel la tegi kara tahay, in meel loo dalxisi kara ay tahay, in meel la joogi kara ay tahay. Ta kale, hab qabiil haddaanu eego, Warsangelisoo meesha wax kuma leh mise innaga qura iska leh? Ayd weydiiya. Isaaq baan la hadlaya, annagaa wada hadlaynaa, Isaaq kaliyaan wada hadlaynaa. Isaaqoo, Warsangeli dowladdan maynala leeyahay Somaliland mise nalama laha? Samaroon ma nala leeyahay mise nalama laha? Qofka wuu imanayaa, maalinka ugu horreysaa la xidhaya ama 2 maalin, intaasaa magac dilaysa. Warsangeli iyo Samaroon ma nala leeyihiin oo meeshan Soomaali ma nala leedahayoo meel la wada leeyahay miyaa mise waa meel Isaaq gaari leeyahay? Waa su-aal aad weydiiyo. Gabooye ma nala leeyahay? Ciise ma nala leeyahay? Ogaadeen ma nala leeyahay? Majeerteen ma nala leeyahay? Dhulbahanta ma nala leeyahay? Warsangeli ma nala leeyahay? Dowlad la wada leeyahay miyaa mise waa dowlad Isaaq leeyahay? Waa su-aal aad weydiinayeen. Haddaan hab qabiil u eego, ma nala leeyahay? Ma local ba mise waa international Somaliland? Somaliland ma local ba mise waa international? Airportkeena marka laga duulayo qabiil baa la isweydiiyaa. Imse qof baa ka duula halka jooga qodhin iyo xiridin idinkaan hab qabiil ku difaacayn. Xataa waxaa lagu weydiinayaa yaa kuu jooga meeshaa tegayso, yaa kaa jooga. Hadda Garow dursa waxaa lagu odhanaya yaa leh, ma reerkiinaa dega, ma qabiilkiinaa dega, ma eedadaabaa degta, ma hareertaabaa degta, maxaad ka doonaysaa, maxaad ka qabanaysaa baa lagu odhanayaa. Shaksi marka la xidho, shaksigu wuxuu matalayaa qabiil. Hadda anigu Habar Jeclaanahay, marka qabiil la sheego Soomaali Soomaali un baanu ahay, laakiin qabiil marka la sheego waxaan ahay Isaaq, marka laga yimaado waxaan ahay Habar Jeclo. Hadda markaan meel joogo waxaan leeyahay nin Isaaqa halkaa joogo in adeerkaaya, ciddu doonaba ha ka noqdo, nin Isaaqoo in adeerkaayaba halkaa marayay, nin Isaaqoo madaxaa soo degaya, Nin Isaaqoo ganacsada halkan maraya, nin Isaaqoo siyaasiya halkan maraya, nin Isaaqoo say wallaahi halkan maraya. Micnaha waa is afgarasho, la isku afgarto, maha qabiil, afgarashada. Maanta waxaan tegey Hirshabeelle, dhalinyar badan baan ku tagnay. Waxaa la odhanayaa ninkaa Isaaq, nin Isaaq baa inoo yimi, maasha Allah tabaraka la geeya meelaha quruxda badan oo dhan, geeya meelaha dadka lagu soo dhaweeyo oo dhan, ha arkaan deegaankeenii. Yaan matalayaa? Isaaq baan matalayaa.